Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha ayaa si gaara waxa uu uga hadlay xaaladda ka taagan degmada Badhan, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay duulaan lagu soo qaaday Somaliland. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dalkeena waa lagu soo duulay, dalkeena hala badbaadiyo. Xilku wayna wada saaran yahay dhammaantiin. Waxaa saaran Muusena way saaran yahay. Berita haddii waddanku xumaado, loo odhan maayo Muuse madaxweynaha, waryaa mudakar habaa la odhanaya, waryaa dhalinyaro ahaa waa soo gelaysaa, waryaa media joogay. Waddanka difaaciisa inuu sameeyo, qof kastaba xilkiisa ka soo baxo ya, laakiin hebel ku xumee.
Laakiin guddoomiye, ilaa iminka waxaa la isweydiinaya xukuumaddu kumay hadal degmadii Baran, calankii Puntland baa ka taagan shirka adigoo kaga hadlaya haddana waa xaalad.
Dalkeenu socon maayo, dalka waa la kala leeyahay. Badhan waa Somaliland, Majeerteenia waa iska tegi. Kii calankii weynaa Soomaaliya soo isagama tegin, kana wuu iska tegi. Haddana waxaan ku soconaa bahashi Burco, Ilaahay qadarsan maayo. Waxaan ku qabanaa shirkii golaha dhexe ee toddobaad, insha Allahu tacaala. Idin noo soo duceeya in khayr nagu dhammaado, nabadgelya Ilahay nagu gaarsiiyo.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.